jeedkoogu dhibayo. Waxay noqdeen lacagihii laga soo ururinayay Soomaaliya shicib kaste kuwii dhexda u joogsanaya, ku bararayay ee ku taajirayay ee cunayay dadkii noqday. Marka magaceed heli, magac halgan iyo magac dhul buu soo ridayaa. Halkeed ka helaysiin? Magacii baa yaalla inaad shicib cadcaad dhigtay, inaad mas-uuliyadaad kaga qaadid oo dadkaa u talisid aad heli weydid. Inay ogaadeenkii markuu dagaal galayo isma aaminaan. Waa ka Soomaali way maqlaysa, ma is aamintid. Dagaalaad isku aaminayn maxaad u dhammaanaysaa? Ogaadeen ismaba aamintid, Ciise ma aamintid, Ciisena adi kuma aamino. Yes or no? Yes. Isma aamintiin, waad iskala ilaalisiin. Ogaadeenku Ciisu iska ilaaliya, Ciisena Ogaadeen buu iska ilaaliya. Dagaal baa wada galaynaana waa tiraahi. Ma is aamintiin, wallahi isma aamintiin. Waad ninba ishuu isku hayaa. Adigoo garanaya Ciise inuu waxun kugu sameynaya baad dagaal galaysa. Maa dhantiin marka? Goormaa waalantiin, goormaa dhantiin? Isagoo garanaya Ciisena inuu ogaada. Wallahi waa riwaayad. Marka anuu haddaan dhimanayo, Islaam hooyaan badbaadinaya, dhulka hooyaan badbaadinaya, ilmahaygii baan badbaadinaya. Laakiin ku ilmihiisii iyo waayeelkiisii la soo koriyey ee lagu soo dhibaatooday cadceedda ka qaadi kari la, oo mas-uuliyaddaaba qaadi kari la, lacag ammaanoo shicib soo ururisay gaadhsiin kari la, oy raggoogii ku taajirayaan, ayaguwa ka sheekeeyaan. Dadka intay meel soo fadhiistaan, Canfar baan brobaganda wax kaga qaadaynaayo, Ciisiya Soomaali baa isjecel. Anu waa kuu sheegay, Soomaalina waanu sheegay. Ciise hadduu wax jeclaanaya, naftiisuu jeclaan lahaa, naftiisa ayuu jeclaan lahaa. Anuu Canfara waxaa ku leeyahay, horta naftaadaad jeclaan lahayd. Marka dambena kii wax kuu qabtay oo Ilaahay ku yidhi ku shukri, ani ima taqaanid haddii kale ayaad aqoon lahayd. Waxba barobagandaa isku rabasha amaaliya. Soomaali adduunka kaad ugu necab tahay aad ka faanaysay inay tahay, anoo Canfaraa ku garanaya. Soomaali baa tahay markaan ku Ciisaan ahay, Canfar baad ku odhan jirtay. Soomaali waan ka dhaqan fiicanahay, waan ka edeb fiicanahay, waan ka maskax fiicanahay, waan ka dhaqan fiican. Ilaa maantaad tiraa soo anuu dhaqan baa leeyahay. Markaa Soomaalidu dhaqan male. Marka xasuus maskaxdan lagugu rakibay waa inay meel xasuusa ku yeelato. Xasuustii baa kaa maqan. Waxa kaa maqan markay afkaagu wax ka soo baxaan, halkan bay ka soo baxdaa, halkana bay ka soo baxdaa, haddana halkii bay ku noqotaa, khaanadu yeelataa, way sii joogtaa, ma baaba'do. Usha lagugu jiidayo astaantiisu way baaba'daa, naburkuu baaba'aa, hadalkuma baaba'o. Maxaa loo leeyahay? Maskaxdu khaanaday leedahay, khaanado wax lagu camiro ayay leedahay. Khaanadihii wax lagu camiraya hadallada baba lihidba, maxaad hadli? Dhulka waana laga qaatay, sharci baana laga badiyey, waa la ansixiyey saddexda jikada maytu baa ku noqonaa, ciidan baa ku dhammaan. Marka dadkaasoo kalaa tihiin ay waktigii jaahilnimadu nidhaantay. Dadkan jaahil bay ahaayeen baba la odhan, adeecadaa jira, wax kasta laga caddeey, wax kasta. Dadkaayoo bilaa hadaf iyo macno ay ku dhintaan. Nin horta sharaf lahayn, ninku hadduu dhinto dhulkiisa sharaf buu ku dhintaa, dhimashadu waa sharaf. Ciidankan calanka astaantiisa wuxuu u qaato maradu waa sharaf. Waxa weeyaan astaanta jiritaankaaga. Shuf, jiritaankaagii baad xidhanaysaayo, jiritaankaagii baad meel aanad jiritaankaagu ahayn kusoo baabiinaysaad kusoo maranaysa. Sharafta aad ku dagaaltamaysa inaad ku dhimanaysa waa sharafti. Astaanta calanka jiritaankaaga waad ku dhimanaysaad ilaalinaysaa, waad ku labisanaysaa astaantaadii ayaad dhul kale kusoo dhimanaysaa oo sharaftaadii, jiritaankaagii, calankii waxay ka dhigan tahaad soo bahdilaysaa Ood bannaanka lagu warayaa. Ninkaasoo kale xiniyuu igula dagaaltamuu haystaa maba odhanaya, waayo uuba bahdilan yahay. Nin isbahdilay, aqoontiisu bahdilan tahay, sharaftiisu bahdilan tahay, diintiisu bahdilan tahay, nin ka dambeeya oo waaniya uunan haysanay bahdilan tahay, jiritaankiisii ay bahdilan tahay, guriga dhismihiisii ay bahdilan tahay, ani ma ila hadli karaya? Ma odhan karaya Cafar baa meel u soo fadhiistoon ka hadlay? Waa maya. Waayo nin mas'uuliyadda ninnimadu waxay ka dhigan tahay uu Ilaahay ninkaa dhigay, uu xiniyo kugu rakibay. Xiniyahaagii hadduu yahay bahal sawir uun lagugu rakibay, uu mas'uuliyaddii xiniyanimada aad qaadi karin, ilan xiniyahan culayska maa culays baa lagugu rakibaad moodaysa. Waa inuu xiniyaha ragnimadu shaqeeyo. Hadduu uu dumarkaagii iyo ciyaalkaagii meel bilaa sharaf aad ku soo dhimanaysid oo tusaysid. Cafari way kaa yaabaysaa, waar kan diin wax u akhriya male, dhimashada wax ka badbaadiya male, sharaf darradan wax ka sameeya male, way yaaban tahay. Awood buu igula dagaaltamaya ragnimo kuma odhanayso Cafari, anaa nile kuma odhanayso, way yaaban tahay. Waar waxani dad male, Islaam maahe, gaal baa wax isku sheegee. Markaabay ku leeyihin Itoobiyana dhex gasho kuwii culummadii Itoobiya waa iska garanaysaa dadkii diinta laga daba bartay inay Canfar tahay. Dadka nabadda adduunka ku laysku aamino, wax nabad la yidhaaho, wax aamin la yidhaaho, wax aamin la yidhaaho, kelmadda hadalka la isweydaarsanayo waa ammaano, waa ammaano, hadalku waa ammaano. Canfarta hadal ammaanaa loogu imanaya, wixii hadalkii go'aankii lagu kala tegaa loogu imanaya, ammaano kaste dhulkii difaaciisii dowladnimaa loogu imanaya, sharaftii bini aadami. Itoobiya waa iska garanaysaa. Itoobiya markay diskuurka bixinayso waxay tiraa Canfar kaga dayda Itoobiya siday calanka dowladnimada u adkayso, ammaanada u adkayso, aynan odhan kursi layma siinayo, anuu maxaan u dhimanayo, xuduudkaygii maaha iyo meeshaydii maaha. Etoobiyanimada ninka u dhaartay u bax way garanaysaa, ay aaminsan tahay. Itoobiya na dhexgali iyo Itoobiya maxay ahayd culummadiisii war inta maanta Itoobiya diintu haysato, ciddii diinta faafisay ee bartay islaamisay inay Canfarta way iska garanaysaa. Adaa lagu ruwaayadaynayaa baabo, adiga ayaa lagu ruwaayadaynayaa, waar islaamnimada qaada adigaa lagu leeyahay. Canfar way iska garanaya. Markaad orodka aad badisid ee wax iga dhe ee Canfar iga soo qaba markaad leedahay. Marka Af Soomaali inaan ku hadalno Canfarta faa'iido uma ee. Af Soomaaliga wakhtigayagaan gelinaynaa, wakhtigu waa qaali, naftiinaa ku badbaadi lahayd wakhtigeega qaaligaan ku bixinaynaa af Soomaaligeen wax macnaynayno. Beentan la sheegaye, beentan Ciise noloshiisa been buuba ku soo dhistoo lama yaabayo. Anuu ogaadeeno Ciise noloshiisa been buu ku soo dhisto, weligii inuu run sheego isaga kitaabkiisa iyo dhaqankiisa uguma jirto. Waayo nabad iyo run sheegis isaga dagaalkay ka joojinaysaa, xumaantay ka joojinaysaa, wuxuu sheegtuu ayay ka joojinaysaa, ay ka hortegaysaa. Marka waxaan oo dhan wuxuu u masaxday in runta uu sheego, inuu diin Islaam qaato, dagaaladan uu wado iyo waxaan uu u jeedo xoolo dad iyo wax dad uu ku soo dhismay, uu isagoo guryaha ku soo dhistay, uu noloshiisa ku soo dhistay.
Ayaa ka hor joogsanaysa oo nabadii buu qaadanayaa, oo ka kale beenta u sheegayo ayaa odhanaya shalay shoodigii sheegaya dee runta dhulkan Canfar baalo, runtii baad sheegay. Marka ayaka madaxdooda waaweyn amba kuwa diinta haysato waxaan ugu dhawaaqi leedahay waxa weeyaan sharadkan iyo beentan ay ku soo dhisteen ilaa noloshoodii oo dhan waxay u soo baaba'ayeen, ay diinta Islaamka meel uga dhacayeen, ay diintaba u diideen inay maalin uun meel gaadhaan oo dhul Ciise uu leeyahay magaciisa inay la soo baxaan. Isaga programkaa buu wataa, istaraatiijiyadda. Adu maxaa kuugu jira? Abaal Ciise kama helaysid. Abaal hadduu helayo, Canfar baa abaal heli lahayd. Qof waxbaa loo gartaa, Ilaahay buu u garan lahaa, Ilaahay buu ku shukri lahaa. Ilaahay naftayda damcay buu yidhi Ciise, islaamnimadana janno beegan maayo, jimcaan islaan laayay buu ku gaararay. Ma garat? Ciisaana ammaaniyo, Ciisaa wax noo garan. Ciise garashada Ilaahay buu diiday.